Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray: England oo final iskeenay, Colombia oo Argentine la ciyaari doonto finalka. Waynu eegi doonaa ciyaarihii la ciyaaray, wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Transferkana qeyb ayayna ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku hormarno ciyaartii xalay. England 2 gool iyo 1 ayay kaga adkaadeen xulka Holland, taasoo England ay ka dhigan tahay in ay finalka ay u soo baxeen. Ciyaarta maray maraysa 7 daqiiqo, kubad laga xoogay Declan Rice ayaa shabaq waxaa gaarsiiyey gantaal ah xidig lagu magacaabo Xavi Simons, kaasoo xulka Holland ee kulmadii Yuroga in badan ninkani ka dhex muuqday. Xidigani da'yarka ah laisku haysto iyo kooxaha qaaradda Yurub aad iyo bandhigiisa ilgaar ay ugu hayaan. Xavi Simons 7 daqiiqo maray maraysay ayuuna shabaqa gaarsiiyey, laakiin England ayaa kusoo laabteen 18 daqiiqo. Kubad penalty ah Harry Kane ayaana u dhaliyey, laakiin penaltigan muran badan ayayna dhalisay, maxaa yeelay Harry Kane kubad oo laadiyo dhankan iyo goosha korkeeda martay ayaana kubaddaas rigooro loo dhigay markii wax yar la taabtay. Si kastoo tahay, garsoorka uu ku adkaystay penaltigaasi, laakiin isku dayo walba ay sameeyeen labada dhinac, mid walba wuu ka faa'iidaystay waaye. Foden birta ayuu ku dhuftay mar ciyaarta qeybihii dambe ee maraysa ama qeybihii hore, halka Dumfries asiga naftirkiisa birta oo madax ku dhuftay. Si kasta labada dhinac way isku dayeen, laakiin ugu dambeyn goolkii Ollie Watkins oo bedel lagu soo galay ayaana ninkani gool dhaliyey, waxaana ka caabiyey xidiga Cole Palmer oo asigana bedel loo keenay. Labadooda bedel hal mar ayaa isla wada keenay 81 daqiiqo, kubaddana goosha ayuu dhaliyey ninka lagu magacaabo Ollie Watkins. Sidaas ayayna 2 gool iyo 1 England ay kusoo baxeen, finalkan ay kusoo gaareen. Waxayba soo jiitameen oo galab galab ay kusoo socdeen England, ugu dambeyn hadda way yimaadeen booskii looga baahnaa. Xitaa waxaan u malaynayaa England se u soo ciyaaraysay kulankan inuu ahaa kulanka ugu horeeyay ee laba gool dhaliyeen, taas ayaan u malaynaya. Inta kale hal halkoo gool ayay ku badinayaan, rigoorigorooyin, waxyaabahaas, eber eber. Marka England saa u malaynaya, bal commentiga igu soo qora. Hadda ma sii raaraaci karo, barnaamijka waa ii kooban yahaye. England waxaan u malaynayaaba kulanka ugu horeeyay ee laba gool dhalisay inuu habeenkii xal ahaa. Si kastay tahay, finalkana way ay soo gaareen. Englandna waxay la ciyaari doonaan xulka Spain ayay la ciyaari doonaan England. Haddaba England kulan adag ayaa sugaya. Spain oo soo saartay Italia ee meel saartay, Jarmal ee meel saartay, Faransiiska ee ku dartay. England kolley waa loo cabsadaa, maxaa yeelay Spain xulal waaweyn ayay la soo ciyaartay. Englandna hal xul weyn habeenkii xal ayuu ahaa oo Holland ah. Kolley ciyaartaas kama dibdhacayno, 14-ka July ayaa sugi doonaa ciyaartaasina. Labada xul kolley Ingiriiska waa loo cabsadaa, inkastoo galabgalabkan ay ku socdaanna laga yaabo inay ku guuleystaan. Kolley waqtiga ayaana u dayn doonaa. Sidoo kale waxaa la ciyaaray Copa America habeenkii xalaha. Colombia ayaa 1 gool iyo 0 kaga adkaadeen xulkii boodboodka badnaa ee Uruguay. Darwin Núñez waa la reebay, saaxiibkiis Luis Diaz ayaana reebay. Lema ayaana goosha u dhaliyay 39 daqiiqo, halka xidigii Crystal Palace u ciyaara Monsena calaamada casaanka la siiyey qaybtii hore. War Colombia iyagoo rooso qaateen ayay iska celiyeen xulka Uruguay. Marka Colombia labada sano ugu dambeysay xulkan lagama adkaadin. Jamesna wuxuu sameynaya innaba caadi maahan, lix assist ayuu sameeyey shan kulan oo u ciyaaray Copa America. Marka ninkan innaba caadi maaha, ninkan waayelah bandhiga uu ka sameynaya Copa America innaba caadi ma ahan. Xitaa waxaa lagu leeyahay dhankan iyo Copa America waa loo cabsadaa. Argentine iyo waxaa isku soo baxeen Colombia. Colombia oo labadii sano ugu dambeysay aan laga adkaanin ayayna la ciyaari doonaan sida la sheegayo xulka Argentina. Koley ani waa u baqayaa xulka qaranka ee Argentina, inkastoo Argentina ay doonaysa mar labaad inay difaacato, haddana si kastay tahay kulan adag ayuuna noqon doonaa oo labadan xul ee wada ciyaari doonaa. Koley iyagana waqtiga ayaana u dayi doonaa. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Koley waa la nasan doonaa ilaa iyo 14-ka July, kadib ayaa laisku soo laaban doonaa. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii ayna markaayna fiirino wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, Cole Palmer waxaa lagu leeyahay 10 daqiiqo oo garoonka uu ku jiri kulankii xalay Netherland wuxuu caabiyey goolkiisii ugu horreeyey ee tartankan.
Halka Phil Foden iyo Jude Bellingham aysan weli loo diiwaangelin wax caawin ah tartankan, iyagoo kulan kasta ay ciyaareen. Marka Palmer goolka habeenkii xalay ahaa England asiga ayaa ka dambeeyey ayaa lagu leeyahay. Watkins goolka oo dheli, ninkaani ayaa baas inaba caadi ahayn dhanka qadka dhexe ka siiyey xidiga Ollie Watkins. Watkinsna shabaq ayuu ku hubsaday. Marka waxaa lagu leeyahay laba xidig joogto u ciyaarayaan xulka England, Bellingham iyo Foden, hal ciwaan xitaa, hal caawin xitaa looma diiwaangelin ayaa lagu leeyahay. Laakiin Palmer oo keliya ciyaara habeenkii xalay ahaa 81 daqiiqa, xitaa kulamadii ugu dambeeyey ninkaani gadaal loo ka soo galaya, asiga ayaa tartankaani caawinta ugu horeysay loo diiwaangeliyey. Marka xidigan fursad ayuu u baahan yahay la siiyey, laakiin Southgate wuxuu aaminsan yahay xidigiis kaleeto oo line upka ah. Koley Palmer cibaanadaas ayuuna sameeyey. Dhanka kale, Kylian Mbappe ayaa raaci doona wadadii hore ee heliyadii Real Madrid oo u soo mareen lambaradii ay qaateen oo ahaa lambarka 9aad. Ninkani waxaa lagu leeyahay 16-ka July ayaana la soo bandhigi doonaa. Presentation innaba caadi ahayn ayaa loo sameyn doonaa, maadaama Euroga laga soo reebay. 16-ka July ninka marka finalka la ciyaaray Euro kadib ayaana presentationka loo sameyn doonaa. Xitaa waxaa laleeyahay 70,000 in ka badan ayaana garoonka soo geli doonaa. Marka Mbappe markaasi ayaana loo sameyn doonaa presentation, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa, lambarkiisna waa loo dhiibi doonaa ayaa lagu leeyahay. Marka lambarka 9aad ayuu xiran doonaa oo hore usoo xirteen Nazario de Lima Ronaldo iyo Cristiano Ronaldo iyo Karim Benzema. Ninkan ma jecla lambarka 9aad, wayna ognahay. Lambarka 10aad Modric ayaa wato, hal sano kooxda ay ugu dartay, sanadka xiga ayuu qaadan doonaa. Lambarka 7aadna ninkan ma doonayo, wuxuu doonayaa keliya in uu xirto lambarka 9aad sida ay la leeyahay. Marka lambarka 7aadna Vinicius ayaa xiran, ma laga qaadi kara. Marka xagaaga dambe ayuu sugi doonaa oo lambarka 7aad, lambarka 10aad uu xiran doonaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe haliyadaasi ayuu mari doonaa wadadooda, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Frank Leboeuf, wuxuu baaq u jeediyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Maresca. Wuxuu leeyahay Mudryk ka tasho ayuuna leeyahay. Ninkani oo 88 milyan laga soo bixiyey xagaa ka hor, flop ayuu kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku noqday. Xitaa wuxuu la soo shaqeeyey macallimiin fara badan oo Frank Lampard, oo Graham Potter, oo ku jira ninka lagu magacaabo Pochettino, oo xitaa macallin kaleeto ku meel gaara uu ku jiray. Ninkani wax bandhig fiican uu sameeyey waay sida la leeyahay. Marka Leboeuf wuxuu baaq u jeedinaya Enzo Maresca, wuxuu leeyahay ninkani ka tasho oo lacagaha faraha badan Chelsea ay ku soo qaadatay waa nin lagu khasaaray waaya ayuuna leeyahay. Ninkani xitaa 1 milyan ninkani uma qalmo ayuuna leeyahay. Marka ninkani waa inaad ka tashataa. Leboeuf oo horey Chelsea ugu soo ciyaartan iyo 96-dii ilaa 2002-dii wuxuu leeyahay Chelsea ha ka tashata ninkani. Baaqaas wuxuu u jeedinaya Enzo Maresca. Koley wayna arki doonaa Enzo Maresca ninkani tababarkiisii ugu horeeyey waa isla sameeyeen. Mudryk hadduu isbedeli doono oo bandhigiis dib u soo celin doono in kale, waqtiga ayaana loo dayn doonaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, tababaraha xulka Faransiis Deschamps wuxuu leeyahay goolka oo naga dhaliyay ninka lagu magacaabo Lamine Yamal gool nasiib ayuu ahaa ayuu leeyahay. War kubadda horta kubadda nasiib bay tahay, kubadda kasta oo la ciyaara oo la dhaliyo nasiib bay noqon kartaa, laakiin ninkan kubadda meesha uu ka toogtay oo goolhayaha raacay mala dhihi karo kubaddaasi waa kubad oo nasiib ah, lama dhihi karo. Maxaa yeelay kubad oo innaba caadi ahayn oo ninkaani dhinaca u qaatay oo Rabiot la waalay dhinac u qaatay qaroofey ahaa. Deschamps ninkan waa xaqirayaa hore oo Rabiot oo ninkan waa xaqirna meel ayaa la iska saaray. Deschamps wuxuu leeyahay goolkaasna laga dhigay nasiib ayuu ahaa ayuuna leeyahay, oo gool maba ahayn camal ayuuna taagan yahay. Isla wararka Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay ninkaani innaba caadi ma ahan. Ninkaani 11 sano ka hor ayuu kulankiisa hore ciyaaray. Skip ayaa ka sheekeynaya ninka Messi usoo qaweeyo, Messi oo ninkaani soo tababariyo, Messi agtiisa uu kusoo koray. Lamine Yamal ninkan heybadda hadda uu kubadda ku ciyaarayo Messi ayuuba ka keenay ayaana lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay Skip hore uu sheekeeyey kulamada pre-seasonka bandhigii uu sameeyey ninkaani ayaan arkay ayuuna leeyahay ninkan inuu wax badan uu soo wado. Marka Lamine Yamal qof kasta waa u qiraysaa bandhiga uu sameynayo ninkaani. Xitaa waxaa lagu leeyahay bandhiga uu sameynayo Lamine Yamal xulka da'yarada markii loo eego bandhigyadooda kulamada waaweyn ee ciyaarayaan, xidigaha ugu da'deer kulamada waaweyn ee ciyaarayaan ayaana noo soo qaatay. Ninkan 16 sano 362 maalmood ayuuna jiray xulka Spain asigoo ciyaaraha, xitaa goolka uu dhalinaya xilligaas ayay ku beegnay.
Sidoo kale Jan Vertonghen ayaa ka mid ah isigana sidoo kale 18 sano 141 maalmood. Rooney oo kale 18 sano ayuu jiray markuu gool dhaliyay. Renato Sanches ay dhammaan ciyaartooydan ninka ugu da'da yaraa oo Euro gool u dhaliyay ayuuna noqday ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Sidoo kale xitaa waxaa lagu leeyahay ninkan Barcelona 37 kulan ayuu xagaaga hore ugu ciyaaray, 38 chance ayuu abuuray, shan goolna waa caawiyey, shan goolna wuu dhaliyay, 21 shoot on target ayuu ahaa, 1026 pass ayuu sameeyey, 23 foul. Marka bandhigiisa ninkan indhaha dad kasta way ka qarsan la'yihiin sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka iska kooban suuqa iibsiga haddii ayna fiirino, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Bologna waxaa lagu leeyahay Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wadahadallada u dhexeeya labada dhinac weli waa uu socdaa. Bologna waxay ku adkaysanaysaa 50 milyan in toos loo siiyo kooxdaani, maxaa yeelay 50% lacagaas waxaa ku leh kooxda kubadda cagta Basel. Marka lacag yar haddii ku iibiso, lacaga yar inay kooxdaasna lacag 50 esis, ninkan wax yar ayuu kusoo aadaa. Marka Bologna iyo Arsenal lacagaha keliya ayaa laisku fahmi la'yahay, oo kooxdan 50-ka si lacag kalena gadaal igu dara ayay taagan tahay Basel. Arsenal xoogaa 45 milyan lacaga kalena gadaal ayaa kaga darin ayay taagan yihiin. Marka intaas keliya ayaana laisku haystaa moogaya. Xidigani hore ayuuba Arsenal heshiis shakhsiga ula gaaray, wuxuuna doonayaa keliya Arsenal inuu ku biiro Calafiori. Marka intaas processkaasi ayaa weli socdo, wadahadalkana weli wuu socdaa ayuuna leeyahay Romano. Koley week endigana ayaana lagu kala bixi doonaa sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta Lille. Waynu ognahay xidig lagu magacaabo Leny Yoro, laakiin waa inay ka dhaadhiciyaan xidigani maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ilgaar ku hayso sida la leeyahay. Marka Manchester United waxay ka baqayaan in uu xidigani ku adkeeyo uu diido, taa beddelkeeda Madrid uu ku biiro ayaa laga yaabaa, maadaama dalabkii kooxda kubadda cagta Manchester Lille u gudbisay ee ka aqbashay. Manchester waxay ka baqaysaa mar kale in xidigani ama xidigani oo diida ayayna ka baqaysaa Man United. Marka iyaga inay ka dhaadhiciyaan ayaana laga doonaya. Damir ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay xidiga 26 jirka bandhiga fiican ka sameynaya Dani Olmo, kooxda kubadda cagta ee Blues qayb kama ahan ayaa lagu leeyahay kooxaha xiiseynayo ninka lagu magacaabo Dani Olmo. 50 milyan ayaa lagu burburin karaa. Chelsea ma xiiseynayso ayaan lagu leeyahay 26 jirkani oo 50 milyan in ay ka bixiso, maadaama kooxo fara badan baadigoob ay ugu jiraan. Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay heshiis shakhsiga la gaartay Nico Williams. 21 jirkan waxay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan, maadaama xidigan xitaa baadigoob ugu jiro inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli kooxaha Yurub baadigoob ay ugu jiraan xidiga bandhiga fiican ka sameynaya xulka Spain sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Manchester United waxay doonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dhamaystirto 24 jirka ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Euro kadib ayayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo De Ligt. Dabille ayaa soo warinayso. Dhanka kale, Paris Saint-Germain ayaa qarka u saaran inay kula tartanto kooxda Manchester United 19 jirka ninka lagu magacaabo João Neves, kaasoo kooxda kubadda cagta Benfica laga yaabo inuu ka tago sida Liten Sport ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino Liverpool, Bayern Munich, Real Madrid ayaana leeyahay waa suurtagal inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Rabiot oo qandaraaskiisa ka dhacay, maadaama ninkani uu ka tegi karo kooxda kubadda cagta Juventus sida Calcio Mercato ay soo warinayso. Intaa ayaan kusoo koobina. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.